Gudoomiyaha Golaha Hoggaanka Siyaasadda iyo Dhaqanka Beelaha Biimaal, Injineer Cumarey Cali Axmed, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyay deegaan weynaha Ceel Jaalle ee degmadan Markaa.
Gudoomiye, sidaada godob guuleysaya, adi kalkaa guntaada waa soo gashi, godob guuleysaya, guntaada waa soo gashi, godob guuleysaya, godob guuleysaya.
Dadweyne tiro badan oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada kana qayb galay munaasabadan ayaa si diiran u soo dhoweeyay hoggaanka golaha, sidoo kalena kuna biiray safkiisa.
Cumare waa mujaahid, waa mujaahidka beesha Biimaal, mar walba garabkiisa taagana. Qof kasta oo Biimaal eh, maamul ha ahaado, wax kasta ha ahaado, Cumare oo wax ka xiraan. Cumare xildhibaan iyo guddoomiye iyo waxyaalaha yariiskuu ka weeyahay. Cumare, madaxweyne aw rabnaa anaka.
Ma aan joogno Ceel Jaalle, beesha reer Habartay kaligood ma joogta, Biyomaalaa u dhan meeshaan. Biyomaalnimada micnaheed in la fahmin waa jeclaan lahaa. Dadka qaarkood waxaad u malaysaa biyomaalnimada micnaheed inaysan fahansaneyn. Sidaa darteed waxaan rabaa, farxaddaa aad iga badantay, haddii aan hadalka aan wanaaji waayo aanba isku toosi waayo, waxaan rabaa yaan lee qaban.
Beelaha Biimaal waxaan filaa inay soo dhoweeyaan guddoomiyaha beelaha Diraad. Deegaanweynaha Ceel Jaale maanta joognaa lagu soo dhoweeyey. Meel walbo Biimaal oo joogo waxaan jecelnahay inay soo dhoweeyaan.
Dadka ka xanuunsan oo ay dhibayso dadku inay midnimadooda iyo aayahooda ka tashadaan ee annagu dad xafiis uguma jiro, qolna uguma xariisan. Waxaanu nahay ummad u taagan midnimadooda, cidnana lidi kumani, cidnana colaad uma qadno. Walaalkay Cumarey oo hogaamiyahayaga na ciduu lidi ku yahay ama colaad uma qadno, laakiin ciddii macnaha ama ay dhibayso in dadku isku yimaado ama midooba, jiradaada oo u dhiman kartaa, waana ku hayn kartaa weligaa sidaad ka baxaysana ma aha. Waa mahadsantiin 100%. Dadka inta lagu soo dhaweeyey dhalinyarada isxilqaanka, deegaan kasta oo xora oo cadowga khawaariijta ka gacan bannaan waa tegayaa guddoomiyaha haddaa la midnimada iyo aayaha dadka laga tashanayahay, cid lidi lagu yahay ma jirto.
Cumari iska maamaano maanta kaliya, maalmo badanaas noo yimid, laakiin waxaan leeyahay afar Biimaal iyo adeerkooda isku. Waxaan kala leeyahay afar Biimaal iyo adeerkooda waxay u dhanaayeen maanta ay dhammaystirantay. Cumareene waxaan u shaqeehaa rabaashada afar Biimaal iyo adeerkooda u shaqeehaa. Waxaan kaloo leeyahay Cumarey, ku soo dhawaawo, dalku waa dalkaada, dadku waa dadkaada, ku soo dhawaaw, daacadnimo, nadiifnimo ugu shaqeey. Annakan waxaan leenahay waa ku garab istaagnahay hiil iyo hooba.
Gogoshaan sharafta leh waxaan u fidinay guddoomiyaha iyo macal golayaashiisa inaan soo dhaweyno beesha Baahal Saciid oo gogoshaan fidisay. Waxay u fidisay danta ay leeda waxay tahay in guddoomiyaha iyo golihiisa aan soo dhaweyno.
Madaxweyne Biimaal Maxamed waa Cumareey, ma ahan guddoomiye iyo xildhibaan, waa ku weyn yahay Cumareey. Halganka ninkii soo bilaaba waaye, meeshuu kusoo bilaabay iyo maanta baasha meesha ay taagan tahay waxaa ka mid ahay dadka og meeshuu kusoo bilaabay. Nin geesee waaye, nin walaalkeena waaye, nin garabkeena waaye. Annagana waxaa waaye Biimaal Maxamed haddaan nahay garabkiisa inaan noqono. Biimaal Biimaal waaye, meel walba ay joogaan aayahena aa ka tashano. Cumareyna garab buuxaa siin. Cumarey walaalkeen waaye, wuxuu wada ma ahan wax asaga khuseeyo, tol guud uu wadaa, tolka guud inay garab istaagaan waaye. Laga bilaaha weyna baaraka male weeyahuna islaahan ku badbaadiyaa ee waanu baranaye raboho baaska naga xijaab. Kursiga waa 110, waa bilaaya celis badaadanahay burjigayna wuu kacaa aloo beedkeena bilaaya soo dhexgelin.
Cumarey oo aan ku baranay jihaadka gobolka Shabeellada Hoose waa ninkii u saldhigay, u bilaaway, una baranay magacan beesha Biimaal.
Cumarey haddii aad taqaanaan iyo haddii aad aqoonin, qofkaa yaqaana yaqaana waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Reer Ceel Jaale maanta dadka hore saana kusoo dhawaysan jirteen, Waafoo baxay booskiisa maanta asagaa kusoo dhaweynaynaa. Dal iyo dibidna Cumarey inuu madaxweyne ka noqdo meeshaan waa ruuxda gobolka Shabeellada Hoose, waa kawen yahay kursi in lagu maamulo, waa masiirka gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uuna aaminsan yahay haddii gobolka Shabeellada Hoose ay lugaheeda ku istaagto in beesha Bireed halkan ay u noqon doonto Abuudubey.
Cumarey Cali oo la hadlay shacabka ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in golaha uu u taagan yahay midnimada iyo ka tarjumidda dadka ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose. Golaha ujeedka loo aasaasay inay tahay waddada keliya ee lagu xaqiijin karo matalaad dhab ah, isla xisaabtan iyo hoggaan ka turjumaya rabitaanka shacabka gobolkan.
Gabdhahan quruxda badan, hooyooyinka, maxaa la yidhaha, dhallinyarada ciidanka ah, saraakiisha iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, odayaasha ugu horreeyaan, waxaan idin leeyahay salaanta islaamka idinku salaamaa 114. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib dalka unuka iska leh, dhulka ugu khayraadka badan oo Ilaahayna siiyey waxaa waaye 100 sano kadib dad nool oo deegaankooda degan oo xureystay aan ahay. Sidaa darteed dadaa waxay rabaan inaan, maxaa la yidhaah, aanan isu imaanin, aanan tashanin. Laba Biimaaloo meel isu timid oo dirtii koonfurta deganeedana hormuud u noqoto, dad bay dhibaysaa. Meeshaan hadda aan joogo waxaa joognay ayadoo gabar Biimaale iyo wiil Biimaale intay meel isugu yimaadaan maxaa noo dan aysan dhihi karan aan joogi jirnay. Maantana sidaan ay tahay. Culayskaad ogeedeeni intii maanta 30-ka sano ka weyn ay ogeyd, dadkii ka bixiyey way joogaan. Anigana waxaa ka mid ahay dadkii hormuudka u ahaa maalintaas, 100-ka nin hormuudkeeda ku jiray. Waxaan rabnaa maanta dowladnimaan rabnaa maanta dowladnimo. Maamulkaan ka tirsannahay haddii annaga waxaan xaq ugu lahayn aan ka waayno, waa ka go'aynaa. Qabiil walba deegaankiisa asagaa xuraystay. Haddaad Matabaan istaagto ilaa Gaalkacyo, dadkii lahaayaa xuraystay, dowladdu ma xoreyn. Annagana waxaa laga rabaa inaan dhulkeenna xuraysanno. Maxaa la yidhahdaa, dowladnimadana annaga meesha annagaa dowlad ka ahaanayno. Waxaa jiro shakhsiyaad ku caanamaalay inay, maxaa la yidhahdaa, dadkan dullaysnaadaan oo loo taliyo, ummad kale ee u taliso. Maxaa maadaama Soomaali ay tahay qabaa'il isu tegey, xisbiyo waddankaa laguma dhisin, waxaa lagu dhisay 4.5. Qabiil walba deegaanuu ku calaamaysan yahay. Annaga deegaankeenna Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka waaye, laakiin waxaa saldhig u ah oo caasimad u ah oo Qudus u ah oo Maka u ah oo Madiina u ah magaalada Markacadey. Mana oggolaanayno dadkeenna sharafta leh in habeenkii inta la handado warkii iyo rabitaankii ayaga ay lahaayeenay sheegeen in la yidhaahdo subaxdii beeni. Ma oggolaanayno dadkeenna sharafta lahaa in, maxaa la yidhaahdaa, jasiiro iyo waddooyinka inta loo istaago rag kale oo qabaa'ilo kale in loo adeegsado, dalkooda iyo deegaankooda ma tegi karaa in la yidhaahdo. Ma oggolaanayno. Ciddii ku fikiraysay dadka sharafta lehaa la celinaa, dalka annagaa iskale, annagana dowladka ah, mana loola dowladan karo. Intaan kan leenahay waxaan rabnaa inaan Jamaame ka dhahno, inaan Jilib ka dhahno, inaan Baraaba ka dhahno, insha Allah. Maanta waxaa waay aadaan u faraxsannahay meeshii Duqwaafow laga as-aasay meeshaan waay. Horta waxaan leeyahay meesha keliya ee Waafow markii dhibaata ay uu la kulmo uu ka nasan jiray meeshaanay ahayd.
Anigana hadda reer Ceel Jaalle waxaan u ballanqaadaynaa saldhigga golaha hoggaanka beelaha Biimaal, meesha Biimaal laga dhisaayo inay inta noqonayso.
Golahan ayaa noqonaya golihii ugu horreeyay ee si gaar ah ay yeeshaan muddo 30 sano kadib dadka ku nool deegaanada iyo degmooyinka gobolkan Shabeellaha Hoose. Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, Markacadi.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.